Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a kadib wafdigii Maraykanka ahaa ee shalay toola yimid caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee la kulmay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo heshiisyada hadda iyo maalgashiga iyo iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland oo hadda markaasi u horseeday in wadamo badan oo kale hadda ay soo hanqalka taagaan. Hindiya ayaa hadda iyaduna codsi soo qoratay oo markaas Somaliland u soo dirtay, waxaana ay doonayaan dalkaasi Hindiya iyagana in saldhig military markaasi laga kireeyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee istaraatiijiga ah ay markaas iyaduna buqcad ku yeelato, iyadoo weliba hadda sharciga soo maraysa oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland codsi soo weydiisatay. Haddaba dhinaca kale waxaa jira mid qar iska tuur ah oo doonaya boob iyo dhac iyo tuuganimo badheedha, waa Turkiga. Waxaa hadda markaasi maraakiibtiisii baadhaya shidaalka iyo markaasi gaaska ay si tuuganimo leh ku soo galeen xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo aan ogolaansho ka haysanin xukuumadda, heshiis ay wada galeenna aanay jirin. Waxaa hadda lagu arkay markabka baadha saliidda iyo gaaska iyo shidaalka ee la yidhaahdo Orij Riis in uu hadda ku sugan yahay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Ceel Sheekh, oo halkaasi uu ka baadhayo shidaal. Turkiga ayaa ku doodaya hadda sharcigii markaa indhaska tuurka ahaa iyo heshiiskii uu la galay ninka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya horjoogaha u ah ee Xasan Sheekh la yidhaahdo, ee ahaa 90% inuu khayraadka badda uu qaato Turkigu ee u saxeexay, tii buu doonayaa hadda inuu markaa ku sharciyeeyo oo xeebaha Somaliland uu markaasi shidaalka iyo nimcada taala iyo gaaska uu isagu xoog ku qaato. Weliba wuxuu wataa ciidamada ilaalada badda ee markaasi Turkiga ayaa markabkaasi galbinaya oo hareereynaya. Ciidamada Turkiga ee markaasi sida kibirka hadda ee xooggale kusoo galay bilaa ogolaansho ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland baadhanaya, oo hadda daqiiqadan idinla hadlayo saacad ka hor lagu war helay iyagoo ku sugan markaasi oo baadhanaya shidaalkii Ceel Sheekh, ayaan faahfaahin dheer idinka hayaa. Maxayse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaasi ka og tahay? Miyay ogoshahay in 90% shidaalka iyo gaasta Jamhuuriyadda Somaliland iyo faa'iidadeeda uu Turkigu si bilaa abaala jeebadda ku shubto oo inaguna aynu gacmo madhan iska taagnaano? Yaase u ogolaaday inuu baadho? Ma heshiis la galay baa jirta? Maxay xukuumaddu ka og tahay? Qodobadaasoo dhan ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka maalgashiga hadda markaasi Somaliland lagu sameynayo, sida oo kale oo kambaniyada markaasi bareefadka ah hadda iyaduna ay soo kordhayso. Marka kambani ka mida mogtay kambaniyadaasi oo mas-uuliyaddiisu iyaguna maanta Cabdiraxmaan Ciro ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Ee waxaa jirta hadda in ay Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu tegey Nairobi, waa kii markaasi dalkaasi Kenya shirkii uu qabtay wadamada caalamka iyo maalgashadayaasha iyo safiirada kala duwan, waa kii halkaa dhawaaq ka jeediyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ugu baaqay caalamka in wadamada markaasi beesha caalamku ay hadda Somaliland gacmo furan kusoo dhaweyneyso oo khayraadkeedu dihin yahay, maalgashi markaasi shidaal leh oo macdan leh oo markaasi nooc walba hadda ay diyaar u tahay Somaliland inay caalamka la shaqaysato oo ay kusoo dhaweyneyso kambaniyada wadamada caalamka. Weliba hadda waxaa hordhaca oo aan arkaynaa in xaggii saldhigyada militariga ay hadda dalab xaamiya ay yeelanayaan, oo weliba iminka ay dhiirigelin weyn sameynayso saldhigga military ee Maraykanku hadda Jamhuuriyadda Somaliland uu soo weydiistay. Sidoo kale Hindiya ayaa iyadana la sheegaya inay dooneyso markaa inay saldhig military ku yeelato xeebaha Badda Cas iyo markaasi gacanka Cadmeed, halkaasi oo ah dhul istaraatiijiya oo ganacsiga adduunku 30% in ka badan halkaasi uu maro. Maadaama hadda ay colaada jiraan, markaasi waddan walba waxau doonayaa markaa meesha istaraatiijiga ah inuu ka ilaashado maraakiibtiisa iyo hantidiisa. Saa darteed buqcadda Somaliland inay markaa saldhigyo badan karaynta ay karaynayso ayaa xaami suuqeeda noqon doona iyadana ayaa hadda la leeyahay. Haddaba xukuumadda Indiya waxaa la sheegay hadda inay la soo xidhiidhay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xubno ka tirsan oo hadda ay wadahadal u bilaabmayba iyo dhaqdhaqaaq markaasi ah wada xidhiidh.
Haddaba waxaa jirta khayraadka ay Somaliland leedahay ninbaa usoo miliqsanaya. Waa ninkii Turkiga ahaa ee Xasan Sheekhi indhabeelka ahaa 90%-ka ka saxeexday inuu khayraadka gurto, dabeedna yidhaahdo waan ilaalinaya iyo huuhaa noocaasa waqtigii MOU buuqu jiray 2024-kii. Kadib Turkigu wuxuu soo kaxaystay maraakiibtiisa baadha gaasta iyo shidaalka ka ugu weyn ee la yidhahdo Oruç Reis, kaasoo ilaalinayaan markaasi ciidamada badda ee markaasi ee Turkigu. Haddaba heshiiska ah 90% iska gurto nimcada, weliba 95% weeyaani, ayaa waxaa la sheegay horta inuu gacmo maran ka taagan yahay baadhistii hordhac ahaa ee dhinacii gaasta iyo khayraadka ee Soomaaliya ka baadhiyey. Hadda wuxuu usoo dhaqaajiyey dhinaca Somaliland. Maalin dhow waxaa arkayseen maab lagu kala saarayay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo TRT TV uu ka hadlayey. Waxa iska ahayd yara moogtay dhoolatus. Ninka khiyaanadiisu way badan tahay. Turki waa walaalkeen iyo waa muslim iyo waxaan ugu iska huuhaa. Wadamada wuxuu ka mid yahay ugu moogtay khiyaanada badan. De wakaa Soomaaliyaba hadduu walaalkood yahay, muxuu khayraadkooga 95% u guranayaa, dhac iyo boobka u samaynaya? Xitaa gumaystayaashii reer Yuruban waxaa samayn jirin oo marka dhacaya boobkaasi intaa leeg aanay wadamadii gumaysanayeen ku samayn jirin waqtiyadii laisgumaysan jiray ee dee addoonsigu xitaa jiray oo u ogolaa. Weligeed may dhicin caalamka wadan wadan kale markaa 90% ama 95 khayraadkiisa gurta oo yidhaahdo aniga leh, adiga ay wax lahaana waxba ma lihide, gacmo madhan ba lagu tirinaya 5% iyo wax ka yar moogtay. Marka heshiiskii buu doonayaa iminka. Wuxuu ogaaday nimcada iyo khayraadka iyo shidaalku horta goobtu ceegaaga waa Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayaa markaasi loo baadhay waqtiyadii xitaa Soomaaliyadii federaal berigii hore ay jirtay. Waa tii shirkadda Shell waxay laga ka heshay shidaalkii la baadhayay dhinaceena xeebaha waqooyiga Ceelsheekh iyo dhulkaasi aagga ayaa markaasi goobihii test tijaabada lagu samaysay shirkadda Shell ayaa markaasi hadda nimcada halkaasi ceegaagtaa oo waa boqolkiiba mogtay 100 inay taallo oo tijaabo hore lagu sameeyey. Halkiibuu imika isku soo tuuray indha la'aan. Waxaa haddaba la isweydiinayaa, maxaa u diiday Turkiga inuu sidan moogtay Maraykanku tooska ula soo xidhiidhayo Jamhuuriyadda Somaliland ee kulanka ula yeedhanayo ee heshiisyada ula gelayo ee wadamadii kale caalamka iminka Hindiya kale ay ula soo xidhiidhayso? Muxuu u tixgelin laayay qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu toos isaguna intuu wafdi soo diro uu madaxweyne Ciro la kulmi laayahay, ee heshiisyada haddii uu baarayo shidaal ula geli laayahay? Waxa ula geli laayay aan kuwaga jawaabay waxa weeyaan waa tuuganimo iyo dhac weeyaan iyo boob. Wuxuu doonayaa wuxuu iska gurto 90%-ka, 95-ka uu Xasan Sheekh u saxeexay buu doonayaa inuu namarsiiyo bilaa moogtahay dee aan waxba cidna u ogolayn, aan gurta weeyaan, adna gaajo, anaan nimco ku dhergo. Intaasuu aaminsan yahay Turku. Waxaaba lala yaaban yahay waaba ninka ciidamadiisii baddana wata oo markabkiisii mogtay oo riiskiina wata oo marka halkaasi yaa xiga qaadi kara ujeeda ayay la dagaalamaya malaha. Marka waxa weeyaan ciidamada badda ee Somaliland waxaa lagu wargelinayaa gabalku markuu dhacay imika ayaa saacad ka hor ayaa waqtiga imika jooga 2 saacadood ka hor bay noqonaysaa. Saacad ka hor baa markaasi la qaaday muuqaalada halkaa idin ka muuqda isagoo boobkii iyo dhici bilaabay. Xilliga maqaariibta ayuu soo huluushay xeebahaasi, waxaanu doonaya halkaasi inuu ku waabariisto un. Marka waxaa lala socodsiinaya xukuumadda Somaliland baa layidhi baaqana soo gaadhay haddii aanay waxba ka ogeyn. Haddii ay la ogyihiin in xeebeena laisla gurto waa mid gaara. Haddii aanay waxba ka ogeyn inay dhibaatadaasi halkaasi tuugnimada iyo boobka iyo dagaalka iyo weerarka uu soo qaaday Turkigu baa layidhi in ay markaasi tallaabo adag laga qaado, weliba iyadoo saaxiibadeeda hadda ay samaysatayna kaashanaysa, sharciga caalamigana lala tiigsado. Somaliland waa dal xuduudihiisu mucayan yahay oo markaasi sovereigntigiisa dhulka iyo madax banaanidiisu sharciga Midowga Afrika iyo ka caalamiga ahba waafaqsan. Tallaabo adag in laga qaado ninka Turkiga ah ee u bartay boobka iyo dhaca dadka xoolahooga inuu gurto, Somalilandna qaadanaya baddeedii iyo hantideedii khayraadkeedii, waa in laga gaadhaa baa layidhi. Qayladhaantaasa imika soo dhacday. Barnaamijkan intaasu ku dhaya, nabadgelyo.